Degmadani cashuurteeda haddaan waxba loogu qabanayn oon la dhegaysanayn oon loo dheg raaricinayn, way tashani doontaaye halka hadhow tagto yaan laga daba tegin. Anu taasaan qabaa.
Hadduu dhuumanayo xilka muxuu ka soo doonaya maayarku? Haddaanay ahayn dee maayar iscasil, haddaanad wax u qabanayn ummadda oonad u imanayn oonad la hadlayn.
Aday jaadkaa maanta adeerkiisiina cagweyne leeyahay waa oday Jibriil Yoonis, dakhliga ugu badan isagaa laga qaadaa, waa beenna maaha. Reeriga waa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa mid walba. Qaasin Xuseen Daahir waa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa. Ilmo oomana cashuur baa laga qaadaa, ilaa iyo cashada iibinaya ba kushin laga qaada dowladda hoose. Beenna maaha niyo run baa fiican soo maaha. Waxaas waa inaan wax loogu qabtaa.
Laga bilaabo maayar, annagu waxayagii waanu hadduu Ilaahay dhaa waanu xajisanaynaa, adiga unbaa ku waxlaa. Wixii maanta ka dambeeya hadduu Ilaahay dhaaho, saddex maayar baad ku soo marteen oo reer Nuura waad gabteen dee waddadan. Markaa haddii aad dee cusuriyad qaadateen, xaggii naaskiga kaca.
Haddii laynooga soo jawaabi waayo sida ugu dhaqso badan inaan inagu jawaab degdega bixinno oon isku tashanno, jawaab degdegaan bixinaynaa.
Shikaladii baa naga wada go'ay, waa wada bajarsan yihiin. Qaadka iyo cashuurta ugu badan halkan ay soo maraan.
Waanu isku tashanaynaa, guri baanu koreysanaynaa, cashuurtaanu guranaynaa. Anoo yar baa sanadkii laga qaadaa 2 milyan oo kaasha oo meheradaygaa ka bixiya.
Halkani waa xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaa iskugu soo baxay dhallinyaro, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo wadayaasha bajaajta. Waxaanay halkani baaq uga diray maayirka degmada Boorama, iyagoona ugu baaqay inuu waddadani u dhiso ama maanta laga bilaabo ay arrintaasi go'aan ka gaadhi doonaan, islamarkaana ay cashuurtoodu iyagu maamuli doonaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Loo baahida qabto degmada Sheekh Cismaan, dariiqa halkaa ka imanaya magaalada eerboorka tegayaay, qof jiran ama marwo xaamilaa laguma aamini karo. Dariiqa halkaa ka soo baxayaay xaafadda intaa leeg imanayaay wuu dayacan yahay. Dowladdu degmadan iyo deegaankan cashuur bay ka qaadaa. Cashuurtu ma aha diiqo, cashuurtu ma aha baad, waa adeeg in lagu qabto dadka. Haddii adeegga lagu qabo, macno waxa weeyaan war waxbaanu kala qaadanaynaa oo adeeg igu qabo kuleehay. Haddaan igu qabanaynin dee inaan haystaa qurux badan. Ardiyad baa la bixiyaa, macatulmacaash baa la bixiyaa. Maalin kasta waxaa bajaajta laga qaada 2,000 oo shilin, maal looma dhaaf. Sanadku markuu gaadho xilligeedii hadday bixin waayaan, guhaad iyo handadaad iyo xadhig bow dheer. Saas awgeed waxaan leenahay degmadani cashuurteeda haddaan waxba loogu qabanayn oon la dhegaysanayn oon loo dheg raaricinayn, way tashani doontaaye halka hadhow tagto yaan laga daba tegin. Anu taasaan qabaa. Dareenka shacabka degmadani u kacsan yahay, wuxuuna rabaa waxqabad. Hadday waayaanna oday, islaan, wiil iyo gabadh inaan isku tashanaan diyaaru nahay. Intaa meesha maanta joogtina diyaaru tahay, inta guryaha joogta la dareen tahay. Waad mahadsantihiin.
Wadaa 2000 ee shilin ee dawladda waa iga qaadeen maalin walba. Haddaan bixin waayo 250,000 baa laygu soo daayaa. Haddii laygu waxaan haddaan bixin waayo xataa haddaan waanwaaga 250 kaa kibxoo 50 baa layga daayaa. 2000 ee shilin maalin walba waa layga qaadaa. Dee baad ma bixiyo, keliyahaygii way beeleen, dee dumarkaygii way soo dhicinayaan, ma fahanteen? Markuu dhammaado sanadkuna 100,000 oo Somaliland ay dawladda hoose naga qaadayo, 2000 ee shilin ay dheer tahay. Maaliyaddu way soo istaagaysaa. Liisa warqad yar baa lanoo sameeyaa sanad walbuu Ilaahay keeno, 370 buu sii socdaa isaguna. Dee lacagtan lanaga qaadaya annagu baad maahe, waxaanu u bixinaa waxay idinku soo noqdaan weeyaan. Waddadayadii wataa buurtaa dhaanta, haddii kale ha lanaga xadha ama ha lanoo sameeyo. Anigu afar yaro afarleey ma soo koobi lahaa. Waxaan oranaya waxay Boorama tabtiyo wixii ka maqnaa bulshadan cid kale kama baylihiine, iyagaa iska boobayo iskood isku barakacshay. Muxuu baaqaygu tari? Walle hoy Booramaay, waxaa kugu nool bisado ku googooyo, ku badha, ku baylihiyo, ku dila, samaantaadana barkada. Walle hoy Booramaay, bulshadan kugu baahsanay ilaa buuraha istahay miyay bixineen cashuurtani baahi tira? Baleeg bangalooyinkiyo haweenkaa bilicdaliyo raggaa lagu badhaadhay ee martina aan bariidinayn. Siyaasiga sifaa badan waxaan ugu baaqayaa waddooyin ballaadhan iyo biriishyo ma doonayna, cashuurtani aan bixinno, barhkii bal ka soo hadhuun bajaaju midoy mirto biyahaad ka weeciseen bulshada bal soo bandhiga. Salaamu calaykum.
Bulshada intaa leeg waxaa isku keenay maanta waxa weeyaan dareen iyo maxay ahayd dhib taabatay oo ummaddan intaa la eg ee Sheekh Cismaan ku nooli ay wada gaadhay oo wada dareemay weeyaan, ka u yar iyo ka u weyn. Nimanka la yidhaahdo xildhibaanada ee ummaddan iyo dooratay ee gobolka ee degmada Boorama loo doortay, horta waxay ka shaqeeyaan ma garanayno.
Wax alle waxay ka shaqeeyaan ma garanayno. Haddii aanay garanayn wixii loo doortay oo ummaddan inay iyaga soo doorteen, ay bacadka u taagnaayeen, ay habeen iyo dharaar u soo jeedeen, wixii ay ka rabeen haddayna fulin karaynin, adeer meesha ha iskaga tegaan. Wax alle waxay u qabtaanna ma jirto. Waxa weeyaan ujeeddada loo doortay ma aha inay kolba maayar cusub keenaan oo intay iyagu dantooda shakhsigaa ka hadlaan intay fadhiistaan ay maalinba mid cusub intay keenaan oy doonayaan ay ku adeegtaan. Ma aha ujeeddadii loo doortay, taa ma ahayn. Waxaa loo doortay waxa weeyaan ummaddan inay u hadlaan, inay xaqooga raadiyaan, inay meeshii waddo u baahan waddo ka doonaan, inay meeshii kale ee dhibaato kale ka dhacda ay u gurmadaan, inay wax qabtaan baa loo doortay. Waxqabadna kama muuqdo maanta degmadii. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa inay nimankaasi ama waajibkooda ay gutaan ama ummadda ay iska casilaan oo iska hor dhaqaaqaan. Waa golaha deegaanka waxaa ka hadlayaa wey. Qodobka halkaa baa kaga baxaya. Qodobka kale waxa weeye maayarka dawladda hoose loo doortay dee waxa weeyaan isagu xilku saaran yahay. Ummadda intaa leegi waxa ay dareentay wadda xumo. Waddadii baa la isugu yimid oo waddo ma hayno, waddo ma hayno. Marka waxaan leeyahay ummadda cashuur bixiyaal weeye, ama cashuurtooda ha loo daayo iyagu waxa ku qabsadaan ama waxa loo qabto. Taasina waa taa weeyaan. Waxaa kale u sheegaynaa maayarka cusub, dee waxa weeyaan xaafadda isagaa deggan, isagaa gala, isagaa ka warhaya, isagaa mara jidka. Dhib wuxuu leeyahay wuu og yahay. Haddaanu waxba ka qaban karayn, intaasoo maalmood baa la daba socday oon daba soconnay oo ballamihii hore ee yaallay inuu fuliyo aan doonaynay. Maantana isagii baa araggiisa la waayey. Ummaddii loo doortayna inuu ka dhuunto maaha. Hadduu dhuumanayo xilka muxuu ka soo doonaya maayarku? Ummadda inuu ka dhuunto maaha. Waa inuu ummadda hor yimaado, waa inuu wax u sheego, waa inuu la hadlo, waa dadkiisii. Haddaanay ahayn dee maayar iscasil. Haddaanad wax u qabanayn ummadda oonad u imanayn oonad la hadlayn ood baahiyooda ka jawaabi karayn, waxaan ku leenahay dee iska casil baanu ku leenahay.
Xaafad weyntii Sheekh Cismaan baanu joognaa. Dadkaa waxaa isku keenay waa dareen ay waddadaa ka qabaan weeyaan. Xildhibaanada maanta joogay iyo maayirada isbedelay muddo 4 sano iyo badha ayaan maalin kasti dowladda hoose ku noqonaynaa oon dowladda hoose hor joognaa. Maayir Baradhe wuxuu naga tegey annagoo maalin walba ku noqonayna oo ballan maalin walba lanoo qaadayo ayuu maayir Baradhe sidii naga tego. Saan u lahayn dee u cusub yahay u kaadiya ayuu Baradha sidii ku tegey. Qabilaa ku xigay. Qabile qorshaan wadaay oo dee weli waa kuwa waddooyinkii kale ay socdaan siduu u lahaa oo maalin walba waxa weeyaan maalin noogu dhiibaysay ean dadka ku maaweelinaynay. Waxa weeyaan waddooyinkaa rooggaa soo socdee dhulka kaleba la dhigay ee qaybaha kale magaalada la dhigay nii soo socota aan lahayn ayuu isaguna sidii ku tegey. Maxamuud baa ka dambeeyey. Dee Maxamuud oo maayirkii maanta magaalada joogaya, dee waan cuddad bixinay, waan sugnay in la sugo. Waxaan sugnay waxa weeyaan 3 bilood iyo dheeraad baan sugnay. Kuwii hore markaan la kulanna dee waxbay nagu qancin jireen. Iminka waxaan isla weynay xitaa inuu nala kulmo ayuu Maxamuudan ka weynay maayirkaa maanta jooga, inuu xitaa nala kulmo ou yidhaahdo war waxaas baan qorshe ii yaalla au yidhaahdo nala ayaan ka weynay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex waa laysku nacaa, saddex waa lagu silcaa: ninaad sugaysoon soo socon, ninaad sooriyeysay oon kaa seexan, ninaad sabootiday oonan kaa socon. Maxamuudow, waxaan ku leenahay maayir, annagu socodkaama filayna hadda kadib. Kuwa kale markaanu u tegno xaafadda waan uga warbixinayna, waxaan odhanaynay waxan bay qabtaa, hawshanay qabtaa, waddadu way nagu xuntahay baan odhanaynay. Adigu laakiin waad gashaa, xamastaadii baa gasha, waad subax walba waad ka war haysaa, xaafaddu waxay qabto waad ka war haysaa. Waxaan filayaa hawshaa inaad ka indhalaabatay ood ma garanaysaa muraayad gariina ka xidhatay. Maayir, waxa weeyaan xoogaa dee annaga midba mid bay noo dhiibtay, adigaa noogu dambeeyey, adiga ayaa noogu dambeeyey. Saddex waa laysku nacaa bay tiraa Soomaalidu: xishood la'aan iyo xilo la'aan iyo xoolo la'aan. War xaafaddan maayir waad gashaa, waad ka xishoon weyday, xamastaadii baa gasha, xaamiladii ma garanaysaa waad arkaysaa. Waar waxa weeyaan xaafadda ninkii looga warrami lahaa maanta ma tihid maayir. Waxa weeyaan adigu muraayad gari inaad ka xidhato waad ku dul xaragootaa. Kuwa hore waxaad dheer tahay xaragaad dheer tahay, xaragaad dheer tahay oo dee waxa weeyaan kuwa hore waan uga warramaynay.
Weliba wayna dhegaysanayeen, laakiin adigu dhegaysina kaama hayno. Waxa weeyaan wax kaloon kaa haynana ma jirto. Xaafaddana mid baan leehay, xaafad weynta Sheekh Cismaanna waxaan leeyahay, waar magaalada degmada ugu dakhli badan baan nahay, degmada ugu dakhli badan baan nahoo kastankii waxaa inagu yaalla jaadka, sayladii xoolaha inagu taalla, labadaa kale waxa weeyaan kastan baa inagu yaalla. Waar waxa weeyaan cashuurteennii xaafadda Sheekh Cismaaney saddexdii degmee kaley soo dhistay, saddexdii degmee kale ayay soo dhistay. Innagu waxaan sugaynoo lahayn waar degmooyinka kaleba ha lagu soo dhise e, innagana way noo imane, han sugna baan lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishiisa laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa. Waar waxa weeye ma isku tashannaa maanta? Maanta ma isku tashannaa? Hadalkayga u dambeeye waxaan leeyahay, iskaashato baa la yidhaha ma kufto, hadday kuftona ma jabto. Waar maanta laga bilaabo waxaynu u baahannahay inaan innagu iskaashanno, inaan innagu wax qabsanno. Cidaan wax ka sugnayna ma jirto. Dee ninkii looga warramayay iska daaya, ninkii gelayey baa waxa weeyaan guddoomiyihii gelayey baa xaafadda saa u galay. Waxaan sugnaayey ma jirta. Innagu ma isku tashannaa? Innagu ma isku tashannaa? Ilaahayna waan tala saaranayna.
Maayirka Boorama waxaan leenahay, waan kuu nimidnay, duqa magaalada Sheekh Cismaan baan u nimidnay, waa lanoo kaa ballamiyey. Ballantayadii waad ka dhaga adeegtay, ballantayadii waad ka dhaga adeegtay, waadna diiday. Wixii mashruucaha waddadaas hayna samaysanno, waan samaysanaynaa, waan samaysanaynaa, annagaa qabsanaynaa. Cashuurtayada iyo waxyaga iska jooji, iska jooji. Taasaan ku tashannay dadweynaha dhammaantiiba Sheekh Cismaan. Waxaan ku tashanaynaa inaan waddada samaysanno. Haddaad noo samayn weyneen, waan samaysanaynaa. Macal salaama.
Waddadii eriboodka tegaysay, labada xaafadood ee ugu waaweyn waddadii xidhiidhinaysay ee dhex maraysay weeyi. Waa maanta waanu ka cabanaynaa annagoo ah galbeedka magaalada Boorama, labada xaafadood ee Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaayil, waddadii noo dhexaysay waxaan kaga cabanaynaa dayactirid la'aan iyo maxay waddadii oo googooday. Waxa weeyaan anu waxaan ka mid ahay haweenka ku ganacsada waddada baalagarkeega, waddada geerasheeda, meheradaha waddada geerkeega ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waddada ay daamurkii saarnaa maayirkii qabiilaa naga qaaday, daayirkii saarnaa ee siigada iyo boorka naga nabayey, dabadeedna kuma soo noqon. Waxa siigada ka dhacaysa waxaan ku dhaha habeenkii waan aasanaa, waan ganacsanaa, cuntooyin baan karinaa, maxaydaanay meheradaan ku haysanaa, siigadana haysataa, cidna ma haysato. Yacnaha banka hoose ee maanta laga sheekaynayo waanu ka darannahay. Dhallinyarta iyo odayaasha iyo haweenkaba, hooyo, anigoo labadkayga tihiin oo dhallinyartii tihiin, waxaan idin sheegayaa haddii laynooga soo jawaabi waayo sida ugu dhaqso badan inaan inagu jawaab degdega bixinno oon isku tashanno. Jawaab degdegaan bixinaynaa, waynu tashanaynaa, yar iyo waaweyn, dhallinyar, rag iyo dumar, gabcahan isqabsanaynaa. Hadday dawladdu dan inagu qabin, innagaa iska soo saarayna, innagaa wax iska dhigayna, taasaynu ku kalsoonnahay.
Waan dayacannahay, dayac baana haystaa, dhibaato badan baana haysataa, raf baanu ku sugannahay, xaaslayaal baan nahay, waalidiin baan nahay. Waad arkaysaan, cashuur badan baana laga guraa. Halkan waan ku dhalanay, dhidibada noogu aasan. Waxaan u baahannahay cashuurtana laga guray midhaheeda inaan helno waan u baahannahay. Waa muhiimadda koowaad ee ka hadlayno. Laamiyadaha oo dhan waa la wada dhiso, daqiiqada gudaheed baa lagu dhisay ilaa siiroobey ilaa iftada beed. Laakiin annagu waxaan u baahannahay tanka ama waxa loo dhisi waayey maayirkan inuu nagu xumaynayo in kale annagu waan kala garan lahanay. Bajaajyadeedu daqiiq daqiiqada koobabka u jabiyaan, waana run. Rafna waanu marnaa, waalidiin waa run baa la sheegay, hadalladu way iga soo horeeyeen. Hadalka wanaagsanna waa sadaqad baa la yidhi. Waalidiin xaamilaa jira, dad badan oo uurlaa jira, suuqii tegaya, xaafadoogii soo eegaya. Xaasas baan leenahay, waan qabnaa, carruur baan leenahay, waalidkoogii inay noo imaadaan oo waalidiin weeyaan. Raf giig teed bay la dhacayaan bajaajadii. Waxaas ma soconayso, mana shaqaynayso. Jaadkaas kastanka annagu nagu soo degaa, waana xaafadayagii inaanu wanaag noogu dhisaan u baahnay sida ugu daqsiyaha badan, annaka oo mudaharaadayna, mudaharaadna doonayno, wanaag ka hadlayno oon dagaalamayn. Labalabada kun ina qas naga guray iyo caweelo gogoy waxa uu naga gurayo, waa ina loogu dhisaa laami wanaagsan oo wareer ah. Soo maad garin? Neefkii lacag bana laga qaadaya, marka neef la qaadanaya lacag bana laga qaadaya, marka wax walba la qaaday. Jaadka maanta adeerkiisiina caga weyne leeyahay waa oday Jibriil Yoonis, dakhliga ugu badan isagaa laga qaadaa, waa beenna maaha. Reeriga waa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa mid walba.
Qaasin Xuseen Daahir waa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa. Ilmo oomana cashuur baa laga qaadaa, ilaa iyo cashada iibinaya baa kushin laga qaada dowladda hoose. Beenna maaha niyo run baa fiican soo maa. Waxaas waa inaan wax loogu qabtaa. Xoolahani xalaal baan ku bixinaa, waan dhididnaa, dhidid baa naga soo galay mar walba.
Cismaan cashuur baad ka qaadaa, waddadeediina waa taa rafkaa. Degmada Sheekh Cismaan waad gashaa maayar, waxaan leeyahay degmadani waad gabto, wataa rafka ee aad arkayso oo cidna ma marta, waxay noqotay buurtii sow. Markaa maayarka waxaan leeyahay maalin kasta dakhliga inaad ka gurayso dadka iyo gawaaridan dee cashuurta laga qaadayo iyo waddooyinkan, waxa weeyaan waa inaad wax ku soo celisaa. Haddii kale annagu cashuuraha iyaga waan xidhanaynaa, waan ma tashanaa oo waxeenni ma xajisanaa. Maanta laga bilaabo maayar annagu waxayagii waanu hadduu Ilaahay idhaho waanu xajisanaynaa, adiga unbaa ku waxlaa. Wixii maanta ka dambeeya hadduu Ilaahay idhaaho saddex maayar baad ku soo marteen oo reer Nuura waad gabteen dee waddadan. Markaa haddii aad dee cusuriyad qaadateen xaggii naaskiga kaca. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan waxaa ka hadlaya caaqilka guud ee xaafadda, Caaqil Cumar Yuusuf Xuseen, oo degan xaafaddan, soona degay 1900. Faamigaygu halkan wuxuu yimiday 1920-kii. Sheekh Cismaan 1945-kii magaala ahayd. Maantana waa magaalada ugu jidad xun galbeedka magaalada Boorama. Maamulka degmada Boorama waxaan codsanaynaa jidadka burburay ee dadkii naafada ahaa iyo baabuurtii iyo bijaasi ay socon karla. Xaafaddu way dhisantay ilaa muddo laga qiyaaso 10 sannadood. Waxaa la leeyahay maxay ahaadeenay jidkii Jabuuti iyo isku xidhaya Sheekh Cismaan baa la dhisayaa, airboortkii baa ku yaalla. Wax alla waxaan haynin ma jirto. Baabuurta shakaladii baa naga wada go'ay, waa wada bajarsan yihiin. Qaadka iyo cashuurta ugu badan halkan ay soo maraan.
Ay sheegeen waddada haddaad noo dhisi weydo sanad iyo bar gudeed baanu ku dhammaystiranaynaa, wax cashuurood naga qaadi kartaana ma jirto. Saacaddaa laga bila berri haddaad ka soo jawaabi weydo waanu isku tashanaynaa, guri baanu koreysanaynaa, cashuurtaanu guranaynaa. Anoo yar baa sanadkii laga qaadaa 2 milyan oo kaasha oo meheradaygaa ka bixiya.
Haddii aanu bajaajlayaashii nahay, gawaadhileydii nahay, bulshadii nahay, waalidkii nahay, ne horta aad baa loogu dhiban yahay laamida. In laamidaana loo dhiso oo laamidaa haddiina loo dhisi waayo oo wax ayaga milyan annagu lacag kale wax noogu qabta, cashuurtaa maalin walba cunahana lagu qabto ee maalin walba 2000 oo shilin qasabna lagaga qaado, haddii aan waxbana loogu qabanayn, war nin oo dhahan idinku wax qabsada, annagaa maanta ugu xoog badan oo ugu awood badan oo wax qabsan karna.
Dowladda waxaa maalintii naga soo gala 15,000 oo dollar ayaa naga soo gala. Lacagtaa wax la noogu qabtaiyo meelay marto ma aragno. Yaa lacagtaa wax alla wax la noogu qabto maanaan aragno. Kurukuri haddaan leenahay, 3000 oo kurukuri baa ka shaqaysa xaafadda, buuray wada maraan. Dumarkii baa ku dhintay, raggii baa ku dhintay. Dadka dhaawacyada lagu sheega maxay ahayd dhakhtarka waa wadala'aanta, waa wadala'aanta. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqso badan ha la noogu soo jawaabo. Cashuurtiinna wax ku qabsada iyo waxbay niima qabanayno, labadaas si dhaqsa ha la noogu soo jawaabo.
Maayirka maaragtay magaalada, waar halkani waa halbowlihii. Waxaanu ka rabnaa cashuur baad naga qaadaan, dhaqaalaad naga qaadaan. Galbeedkaad aad buu dakhligiisu u badan yahay, kuwii hore waxba kama qaban. Maanta adaa kursiga jooga, ninba maalin buu fadhiyaa. Waxaan ma aragtay inaad wax noo qabato ood waddadaa xil iska saarto, ama cashuurahayaga iyo dhaqaalahayaga aad tidhaahdaan war wax ku qabsada maayir, ayaanu kaaga fadhinaa, taasaanu kaaga fadhinaa oonu heedda kuu taagannahay maayirka degmada.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.